Waxaan ka hadlayaa Maxamed Abi maanta ma dhimanin. Cishaduu dhintay waa cishadii ugaaska laga cisho Goraya Cawl ee rasaasa lagu aayoya. Maalintaa uu dhintay waa maalinta ugaaskiisii raalli laga ahaa ee in badanoo Gadabuursii raalli ka ahayd ee la ceshay weeyaan. Maalintaa uu dhintay waa maalintii saraakiisha lagu laayo Sool ee waxba laga qaadayo 7 cisho meydkoogu yaallay. Maalintaa uu dhintay waa maalintii Lawyacaddo lagu dilay sargaalkii u dambeeyey ee meydkiisa 7 cishaa u yaallay ee weli haddaa ninkii didaa uu iska joogo.
Muuse Biixi waa meyd. Waar meyd baad qodanaysiinoo mas-uulniya. Ma qofka xishoon waayey ee tiitar xildhibaan ka xishoon waayey ee tiitar aaqil ka xishoon waayey ee beele ka xishoon waayey ee badiyo beriba jaabkaan ku ridanayaale waa meyda ma noolaan leen. Laakiin waxaa igala naqan labada beeloo dad ka mida oo weli hoos jooga oo sidaa u eegaya, dee waxa weeye dharaarba dibi ha qasho.
Muddooyinkii u dambeeyey qalalaase ayaa ka taagnaa gobolka Awdal ee galbeedka Somaliland. Waxaa maanta shir jaraa'id qabtay cuqaasha beesha Ciisiya Gadabuursi, kuwaasi oo kala hadlay arrimo badan oo gobolka Awdal ka taagan iyo gobolka Selel, waxayna hoosta ka xariiqeen inayna jirin wax la yidhaahdo Somaliland la wada leeyahay. Cuqaasha ayaa dhinaca kale waxay ugu baaqeen beelaha Gadabuursiya Ciise inay wakhtigani diyaariyeen maamul istayda kaasi oo hoos tegi doona Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxayna cod dheer ugu sheegeen in labada beel ay u diyaargaroobaan sidii ay uga goy lahaayeen Somaliland iyagoo hoos tegi doona dowladda Federaalka Soomaaliya. Dhanka kale waxay u sheegeen dowladda Federaalka Soomaaliya inay la garab joogso taageero. Cuqaasha oo hadallada iskaga dambeeyay beelaha Gadabuursiya Ciise ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirkayagan maanta wuxuu daaran yahay oo maanta halkan u fadhinaa beesha Gadabuursi iyo beesha Ciise, labadii guddiye ugu sarreysay labadaa beelood ee halganka gobolka Awdal iyo gobolka Salal halganku uu ku jirtay iyo halkan fadhiday. Anoo matalaya anigu beesha Ciise, duqeyda beesha Ciise, shirkii jiri beelaha Ciise ay ku doorteen 13-ka ahaa ee ayaha iyo masiirka ummadda beesha Ciise loo idmaday ku jirta ee hawsheedii wadda, anoo guddoomiyahoogii ah oo Xasan Cego Cooflaah, waxaan maantana soo kiciyey oo ka hadlaynaa wixii awalba dee na haysanayay, awalba wixii jiray cindee ka hadlaynay iyaan maanta ka hadlaynaa. Maanta waxaan la hadlaynaa awal de ninkaa weerarka nagu aan la hadlaynay, ninkaa weerarka nagu ah ee dalkii iibshay, ee dadkii iibshay, ee dhuuxa kala baxay dadka, ee manaafacaad wixii waddankaa ka soo baxayey ku dhistay dhulkiisa, ee maantana baddaa iyo berrinkiiba damcay, ee waxa weeyaan gobolladaydaana aqoonsi ugu doonayaa yidhi. Waxana waa xanan iska dulqaad yidhi. Xananka waa la xaadhaa dee markuu waddadaad socotay odaxduna kaa soo baxdo cagaf baa lagalo iska xaadhaa amba dhagaxa badee. Dadkan waa dhagax iyo xanan yaallaan iska xaadha de ninkii yidhi. Ee una waayey halkaa dad bilaadana yaallo abaal kugu leh jilbaxune adoo abaalkaaga weliba wuxuu yahay la garanayo, ay labadaa beelood waxay kuu tareen la garanayo. Ninkii caynka ahaa labada beelood ee weli ka quusan beesha Gadabursiya beesha Ciise ayaan la hadlaynaa maanta. Labadaa beelood waxaan leenahay war xildhibaanada ooyayow ee la haystow ee ma aragtay loo waaranka loo soo goostayow ee 14-ka xildhibaan ee ka soo jeeda Gobolka Awdal iyo Selel maanta waxaanu arkaynaa in maanta la haysto inaabid war waad ku Cali Jibriilna shalay lalahaa, maxaad ugu hadli walaalka? 14kiinima mididaad saarantii, waa dibigii caddaayo, kii casaayo, kii madoobaabaad ti. War meesha waa laga guuray, waa gurigaan ka guurnay wey. Waxaan leeyahay 14-ka xildhibaana iskaga soo bax meesha, dadkaaga u kaalay. Halka aad fadhidiin waxaa fadhiyay nin guddoomiye nia oo beesha Harti ka soo jeeday oo tiitarka u sarreeyay xildhibaanada ku fadhiyey. Markuu arkay sida loola hadlayo, isagoo guddoomiye oo xubintii saddexaad dalka u weyna, markuu madaxtooye horte madaxtooyada dhexdeeda lagu bahdilo u arkay, ma doqon baa kii iskaga tegi? War xilku haddii aad sharaf iyo karaamad ku yeelan weydi, waxba kuuma qabto walaalkayow, ka kaalayaan leenahay. Xildhibaanka maanta la haysto tolkayow nile, dhiiggiinu ha dareemo, soo raaca. Ninka Somaliland aaminsan maanta ee Muuse Biixi aaminsan waa nin isaguna aan jirin weeyaan. War anugu waxaan ilaahay meesha qof nool ma joogo, qof nooloo Muuse Biixi la yidhaha yaa taqaaneena ma joogo. Meyd baa dul fadhidii, wallaahi waa meyd. Muuse Biixi waa meyd. War meyd baad qodanaysiinoo mas-uulniya. Ma qofka xishoon waayey ee tiitar xildhibaan ka xishoon waayey, ee tiitar aaqil ka xishoon waayey, ee beele ka xishoon waayey, ee badiyo beriba jaabkaan ku ridanayaa leh, waa meyda, ma noolaan le. Laakiin waxaa igala naqan labada beeloo dad ka mida oo weli hoos jooga oo sidaa u eegaya. Dee waxa weeye dharaarba dibi ha qasho yay tahay, meesha waxba nima yaalin. Waxaan leenahay maanta xildhibaanka Maxamed Abiib waxa uu ka soo ka dhashay laba beeloodoo waaweyn oo maanta wax wala leh oo isteed leh oo halgan ku jirta iyuu ka dhex dhashay. Wallaahi waxaan leenahay la taaban maayo. Riwaayadihii hore way dhammaadeen deed, riwaayadihii hore iska dhammaadeen. Awal qof intii la qaado si doon loo xidho, dameer lagu dhigto, ma dheero ku xidhati, way iska dhammaatay adeer. Ma dheero kalaa jira deed, ma dheerayaal kalaa jira. Meel buu dheero ku ururini, adna intaada shaa ururina, annakuna intaa laa ururinaynaa. Haddaad ka joogi weydi, haddii xasaanad lagu bixi waayey, haddii lagu bixi waaye aaqil, la kala xisoon maayo. Waxaan leenahay labada gobol Awdal iyo Selella dadka ka soo jeedo fadhiga ka kaca, fadhiga ha laga kaco, dareen ha la yeesho. Dowladdiinu waa ninkii xil doonayo xil annakaa nii hayna. Madaxweyne ka bilow, xildhibaana ka bilow, wasiire ka bilow, haddana hawsheedii ku jirnaa. Ninkii xil doonayow kaalay haddaad xil bugtid, kii ciidan doonayo ciidan annakaa ku hayna kaalay. Armeyd baa dul fadhidaa, ka kac meydka, wax doonaan ku leenahay. Labada beelood sidaa baan leenahay. Waxa weeyin nin ganacsataa oo beesha Gadabursiyo beesha Ciiseba asxaab la ahaa, oo wanaag badan loo samaynayey, oo geela loo lisayey, oo geedaha iyo hadhka iyo biyaha la siinayo balka loo dhigi jiray, yaa maantana waxa weeye baddii baan iibinayaa leh. War markaad caanaha kuu lisayey ee xeebta socotayna Aw Siciidow masaxan baad ahayd. Lixdii goobood ee colka u ururinaysay, ciidanka u samaynaysay, maramaha gelisay yaan ogeyn. Maantana waxaad ku dartay inaad tidhaahda dalkiiba anaa u sahna. Halkaad fadhidi waan ognahay, waxaad ka shaqaynaysana waan ognahay. Walaalkayow kala bax baan ku leenahay, faraha kala bax. Halkay ka noqotay Bulaxaar iyo halkay Low iyo Cadde ka noqotay Baddaa labadaa beelood baa adigu shaqo kuma lihi, in adeerkaana shaqa kuma leh. Meydka in adeerkaa ka aas Soomaaliya, Isaaq ka dhex aas meydka ku dhex yaalla eena Biix inuu socdo. Sidaa baan ku leenahay. Maanta waan kuu digaynaa, laakiin berri ha ku noqon baan ku leenahay. Waxaad ku jirto waan arkaynaa. Haddaan kala xishoon weyno, haddaan isdhowri weyno, haddaan dhegala-aan ku socdo, war haddaan idhaa maanta Berberaa iibin oo xiis baan iibin oo budka qaatoo dhex tago, maxaad igu samayn lahayd? Afartaa maafiyaad leedahay, googooy odhan lahayd. Anuse googooyo ka odhan maayo, waan kuu digayaa. Reero dhabaraan nahay, dulqaadlaan nahay, taariikhda iyo lagu yaqaano wanaag baan nahay annagu, laakiin adigu waad samayn lahayd. Dhagax haddaan ka qaado halkaa waa kale xishoonnaan leehay. Warkaygu sidaa buu ku dhan yahay. Waxaan uga baxayaa ragga walaalaha ee kale. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Magacaygu waa Axmed Ducaale Muuse, anigoo ah guddoomiyaha guud ee Gadabuursi oo ku hadlaya magaca Gadabuursi. Halkan waxaa wada fadhida beelweynta Ciise iyo beelweynta Gadabuursi oo mar horeba halkan ka shaacinay wadajirkooga iyo walaaltinimadooda ood hore oo weydeen oon shaashadda ka shaacinay. Maanta waxaa soo kordhay wixii jiray un baan sheegayna. Horeba dee waxbaa u jiray oo dhib baa jirtay, laakiin maantana dee hifaha loo laabo waad arkaysa. Ama Maxamed Abi ha noqoto ama wixii ka horreeyaba ha noqoto, reerkani waa reer hore u dhintay weeyaan. Maanta un maaha xilka qaadis waxba qiimo ma leh, horey u dhisanaayeen. Waxaan ugu baaqaynaa dee annaga xilmeesha nooma oodhin oo kolka hore waxaasi dowlad uma oqoonsanayn. Jabhad meesha ku ururtay baan u arkaynay anagu, jabhad meesha ku ururtay oo SNM la yidhaah iyaa meesha joogtay. Way iska caddaysteen maanta, way caddaysteen, warkoogu wuu cad yahay. Waxaan leenahay kuwa xilka laga qaadayo kuwa kaleba, war way nii furan tahay. Gobol baad leedihiin, gobollaad leedihiin, dhul baad leedihiin, Soomaali baad ka dhalateen, Soomaali baad tihi. Waa laynii baahan yahay oo waa nii baahan nahay. Madaxnimo annagaa nisinoo niiga baahan, saraakiil baan niiga baahan nahay, xildhibaanaan niiga baahan nahay, mas-uuliin baan niiga baahan oo annagaa inii hayn. Xilka laga qaaday muxuu yahay? De ma qiimuu leeyahay? Qiimo male. Ku soo bood baan ku leeyahay, masallo meel buu kaaga furan yahay. Waa kow. Ta labaad waxaan sheegaya qabiilka Gadabursi la yidhaaho. War Gadabursow, dee malaa cishaba kolka mid la soo gowraca unbaad ooyeysaa oo dabeedna halkaa ku bogsanaysaa. 2 cisho way dhaaftay hadda gada arrintii, tii way dhaaftay. Ciisiya Gadabursiba arrintaa meel bay iska dhigeen, horey baan meel u dhignay arrintaas. War waxaa waan ka gudubnay annagu, gobolka yaga waanu madax bannaan nahay, Soomaali weyn baan nahay, kuma jirno annagu wax SNM la yidhahay, wax SNM la yidhahay wax kuma jirno. Inta Hargeysa naga joogta ha iskaga yimaadaan, ha ka yimaadaan Hargeysa waxa joogaan, walaa xildhibaan walaa minister walaa dibite. Salaamu calaykum wey. Sheekadaasi saasay ku dhan tahay. Waxa weeye annagaa xil nii hayna, ciidan baan nii haynaa, mas-uuliin baan nii haynaa, wax walba annagaa nii haynaa. War gobolkiina wax ka dhigta. Ninka shalay ku yidhi waxaan iibinayaa waddankaagii baan iibinayaa oo waan iibsoo aqoonsi baan ku dar, annaga Ilaahay baan aqoonsan. Annaga Amxaara lama aqoonsan iyo Xabashi midna lama aqoonsan, Ilaahay baan aqoonsan. Taa baan aaminsannahay. Gobolkaagii ninka iibshay ee degmadaadii kala qaybiyey, dhulkaagii waddankaad lahayd qaybshay, waxay ka sugtaa ma jiro. Waar meesha wax alla wax idin yaallin ma jirto. Waa Gadabursay Ciise waxaan la hadlayaa, meel kastoo joogtiin hadalkaygaa ninka maqlayo, ama jiif ama joog, intaba waxa weeyaan sara dhagaha kor u qaad. Hadalkaasi waa hadal laga soo go'ay weeyaan. War waxa weeyaan meeshaa waxba iniima yaallaan, waa lagu kala guuray meeshaas. Waxaan nagu dardaaraynaa walaalahayow, qabiil buu Ilaahay naga dhigay jira oo nool oo damiir leh. Wax damiir leh waxuu jooga maha meesha, wax damiirun leh waxuu dugsado male. Meesha ugaaskaagii la caymadiyey ee sargaalkaagii la dilay ee xildhibaankaagii xasaarada laga qaaday, waar waxa ka sugtay ma jiray. 14kiina nina kale meeshaa joogaana iskaga taga sacsila.
Iscasila, iskaga yimaada. Talada iyo dardaarankaygu waa taa. Waan u dhannahay arrintaasi, waanu soo dhawaynaynaa, diyaar baan nii nahay, raalli baan niga nahay, balaas bannaan baan nii haynaa ee ka soo qayb galo yimaada. Ta kale waxaan nii sheegaynaa walaalahayow, Muuse Biixi waa u dhammaatay, wax laga suga ma jirto, wax meeshaa laga sugo oo hayaa ma jirto, wax uu hayaa ma jirto, waa lagu kala guuray. War meeshaa lagu kala guuray ha ku midmina ee iskaga yimaada. Hadalkayga dardaarankayga intaas ugu dhanyahay.